Aan la ahay still oo waxaa jirta markaas uurkiisa aan lahaa video yaroo waxaa jirta caloosha iska feedayo anoo balan u socdo. Weliba waa soo dhigay sawirkaas, wuu saaran yahay TikTokgayga. Anoo appointment u socda waxaan dhahay, "Shukriyey, caloosheeda 9 bilood waan galay, dayse usoo go'day, ilmihii hoosta iga soo galeen." Video aan dhahayn aniga u duubay gabadhaan waa u diray. Marka Shukri waxay damacday inay afka i qabato maadaama codadna ay iga haysay, videona aniga ay iga hayso intaan caloosheedii naasahayga ay feedayin oo dhahay caloosheedi way soo go'day. Wixii ay damacday Shukri horta inay igu rikaatayso.
Kow.
Markay dagaal iyo foodo Snapchatka igu samaysay waxay i dhahday, "Haddii aad aamusi weysid waa la ceebooba, afka adoo gacanta, indhaha adoo gacanta kuu saaran yihiin social media ka bixi."
Ko, bismillahi raxmaan rakaat blackmailing.
Ani marka toojada igu taaganta qof caqli lahaan ahay. Isla markii dhac waxaa igu soo dhahay videoga yaraa aniga aan diray, wixii ayadii aniga aan ka wada sheekaysanay, wixii aan maskaxdeeda kusoo dhacay, mafahmoosaa? Waxaan dhahay, Allah ilaah, rikaato waa maqli jirtaye, maanta iyadoo run ay ku hortaagan tahay. Bas kama aamusin. Cod baan duubay, codkana waa ku jira ilaa iyo hadda. Waxaan ku dhahay, "Shukriyey, arrinkaaga waa fahmi la ahaye walaalay, aniga adina dad maanta wax ka dhexeeya aheene oo ganacsi inay samayso ku heshiiyo lacag intaas kusoo dirtaan ahaye, walaalay macaanay." Waxaan ku dhahay, "Maxay tahay wejibadalaadan baryahan aan kaa arkooyo?" Bas adi waxay dhahday, haddii yani afkaaga iska qabsan weysid waa la ceebooba, haddii kale walaalay meeshaan aniga adi noogu kala ekey. Marka waxay rabtay inaan haye aan dhaho on aamuso markii sheekada aan dudumiyo, iyadana lacag sida ugu iloobay rabtay. Aniga waa aamusi waaye. Qof xoolo ka maqanaan ahay, nin halka maqanaan lahay, haan buu gacanta geliyaa. Lacagta iyada ay maanta qaadatay, aniga baraf baan intaan usoo shaqeeyey, anoo walacoo gabgabaayo, anoo xaamile eh aan usoo rafaaday, mafahmoosaa? Lacagta American bilaash laguma qaato. Maadaama walaaltinimo ani ayada aan u aaminay oo shaqo abuur aan u sameeyey oo isdhahay maanta waxa qabsato, kheyrkeeda ha u sarreyso, horta dhiiqa igu fardhiso. Bini aadin waa taasna dhib male, bini aadin weji walba waa laga fishaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ani baahi ima hayso. Horta waa baahanahayna ma dhahay, 10,000 u dhimanooyaana ma dhahay, laakse bini aadin iyo wuxuu yahay horta waan bartay.
Kow. Muhiimadda hadda maxkamad maxaa u joogtaa, ii sheeg.
Muhiimadda waxaan u joogaa qoftaan ani lacagtayda ay rabtaa inay muddo muddo ay igu baabaasayso. Qoftaan lacagteeda ha leega sii Daahir oo maxkamadaadan cadaalad usoo doontay. Xalay odayaala qolka la iskugu wada keenay WhatsAppka. Odayaashii mar waxay leeyihin faataxaa lagu siinaa, duniya iskaga sabar. Mar waxaa liili haafaa lagu siinaa. Odayaal jareerween wuxuu isoo qaban waayay. Adi Daahir Cali soo waan cadaalad kaa rabaa, lacagteedana waa u baahanay, habeenaa rabaa, maalinaa rabaa. Shukri Koronto, haddaan shala walaaltinimo aan ku caabiyo $10,000 cid maanta adduunka isiinaysa ma lehe. Caddeyntina waan hayaa, waan soo dhigay TikTokgayga. Ani Shukri Koronto xoolahaygaan ka rabaa, Daahirow, cadaaladana agtaaday taalaa maanta.
Waayo, jawaab. Shukri, magacaaga ma yahay? Shukri, magacaagu ma yahay? Allah mustacaan. Ma lagu dhahaa Shukri Maxamed Xasan kasaa Maxamuudka?
Haa, si fiican waa lay dhahaa Shukri Maxamed Xasan.
Shukri, qodob ku saabsan lacagtan ku hormaraynaa. Lacag 10,000 gabadhaan ma kugu leedahay?
Si fiican, haa.
Lacag 10,000 ma kugu lunta mise waa haysaa?
May, ma hayo. Haddaa haysan lahaa ceebtan leema soo dhex fadhiisiyeenba.
Way kugu lunta lacagtii?
Si fiican, haa.
Gabadhaan malahaasi ma ku tiri haddaa afaarihii ka bixi weyso gacmaha afka saaranaya ku ceebayna?
Waa dhahay, haa.
Waayahay, gabadhan waxaad ka hayso ood rabto inaad ku rakaataysa maxaa ka mid a waxyaabaha aad ka hayso?
Horta Daahiro, hadaayana qolka kuwiinaa kasoo sheegay. Ani ebelbo ani ayadaa walaale ahayn, qofkaan la tashto ayadana ee la tashataa ahaa, ma fahante?
Su-aasha meeshaan ku weydii tagaa usoo laabanaynaa. Waxa aad gabadhan ka hayso oo rabto inaad ku rakaataysa maxay yihiin?
Codada ee ninkeeda ka hadlaysay iyo wuxuu ahaa iyo iyada oo markaas sagaalkeeda galay uu ahaa video ah.
Marka inaad ku rakaataysa maa kaa go'an mise waa ku waabinaysa kaliya?
Anigoo ku waabinayay, waxaa isdhahay barnaamijkaana soo xirto.
Ya? Inaad ku rakaataysa kaama go'ne, waa waabin kaliya.
Barnaamijka soo xirtaa isdhahay. Haa, waa ku waabinayay.
Okay, waaya, waa ku waabinaysa. Okay, lacagtii lagugu leeyahay goorma bixin kartaa?
Wallaahi Cabdidaahir, oo ana haddaan lacag bixin karo meeshaan 10,000 oo qof ima fiirsateen, ma fahante? Businessna marka horta in laga wareystaa fiican.
Business weligiisoo kaambiyaalo geli jira, ma fahante? Wixiina wax oo waxay igu noqotay ani i galay, waana qirsanahay. Haddaa maanta inkiri lahaay waxbay ahaan lahayd. 4000 meelay igu daawanaysay, kuwiin qolkeedaa kasoo cadeeyey, wixiina ani way i galeen. Maanta haddaa awoodo ama dadkayga ay awoodaan ama dadkayga Jareerweyne ay awoodaan, horta inta ma soo ogolaadeen in laga keeno waxeeda waa u celin lahaa. Hal waxaa ku qaldanahay inaan dhaho yani waa kusoo qarxinayaa ninkaaga codadka u dirayaa, taas waa ku qaldanahay. Doqonnimaana ii geysay. Waxaa isdhahayay waxa kuu hagaagaano, balse wixii baa iiga halaabay. Ilaahay wuxuu qadaray 10,000 oo qof in laga dhex keeno, ma fahanti?
Maxkamaddu haddii aadan gabadhan rakaatayn lahayn oo lacag kugu lumi lahayd, maxkamadda kuu aruurin lahayd. Laakiin maadaama aad rakaataysay, maxkamaddu ma aqbalayso wax apology ah oo ku saabsan inaad tira lacag ma hayo. Lacagtan dhulkii aad ku gadda aawo? Dhulkii makuu qoran yahin weli adiga?
May, aan waxaas waxaa iyada uga sheekeynayay ahayd oo aan ku meermeerinayo mooye, aan wax dhul aan gada ma lahan. Dhul haddii la galan dee
Okay, adi hadda xagee joogtaa?
Ani Soomaaliya joogaa.
Intee ka joogtaa Soomaaliya?
Hadda Madiina joogaa.
Okay, maxkamadda gobolka Banaadir ma tigi kartaa si fayl lagugu sameeyo?
Haa, waa tegi karaa.
Okay, lacagta say kugu lunta?
An lacagta aabayaa iga xanuunsaday, eedadeena way iga xanuunsatay, labadoodaba hadda Allaha u naxariisto. Shayga marka adoo dhibaato adoo ku haysatana, shayga gacantaada ku jiro waa istimcaale. Wixiina waa istimcaalay. Ani waxaa isdhahay baasha waaye, waxba kaagama soo noqon doono. Wixiina waxay noqdeen wax soo laabtay.
Okay, duniya, lacagta gabadha u dirta ma haysaa rasiidkii caddaynta?
Lacagta haa, lacagta Maraykanaan jooga ani, caddeyn lama waaynayo Maraykan, waa ogtahay adiga, step by step.
Waxaa ii soo diraysaa rasiidkii aad lacagta ugu dirtay. Meeqa jeer oo kala dirtay lacagta?
Lacagta horta qof aan ku qoray aniga, maadaama Maraykan aan joogo lacag culus lama diri karo, ma fahante?
Haye.
Marka waan hayaa rasiidka.
Meeqa jeer aa kala dirtay caddaynta?
Laba mar.
5,000 5,000 oo kala dirtay?
Haa.
Lacagta magaceeda ma ku socday mise magac kale ku socday?
Lacagta magaceeda ku socday.
Marka rasiidka xawaalada Taaj lacagtaa ka dirta waxaa ku qoran gabadhan Shukri Maxamed Xasan.
Ah.
Ya?
Haa.
Adigu maxaa magacaada ku qoran?
Ani magaceyga ilmaha haystaa, intaasoo lacag inaan diro layma ogolo, qof kalaan u dhiibo oo single ah, qofkaasaa ii diro. Lacagta iyada way qaadatay, iyada maba inkiroos, way ku hor taagan tahay lacagta iyada.
Taas ka moodo, taas ka moodo. Markaan maxkamadda gabadha maxkamadda u diraynaa.
Sax.
Iyadoo ilmay haysataa?
Iyada haa.
Meeqa cunug haysataa?
Iyadaa ka jawaabayso.
Meeqa cunug haysataa? Mudaa ku jirtaa?
Adaaba lagu weydiiyey su-aasha, adaaba su-aasha lagu weydiiyey, iyadaa ka jawaabaysa, maxaa la dhahaa?
Meeqa cunug haysataa?
Ani intuu Ilaahay isiiyaa haystaa.
Okay, hooyadaa ma kula joogtaa? Okay, waayo taleefonkeeda ma haysaa duniya gabadhan? Muudaa ka dhex hadlaysa.
Sorry, koola muudaa ka dhex hadlayo, sorry. Taleefonkeeda waa hayaa, haa, WhatsAppkeeda waa hayaa.
Aye, WhatsAppkeeda isoo
Anaa haya, anaa haya.
Iisoo dir WhatsAppkeeda, hadda lagu soo wacayaa. Iisoo qor.
Walaalayaal, callka lifeaan saaranaya. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waayahay, adiga gabadhan ma waxaa kaa go'an inaad ka cafiso mise in cadaaladda lagu horgeeyo oo lagu xukumo inta xoolaha keenayso?
Horta ani xoolahayga u baahanahay, Daahirow. Lacagtana waa lacag culus. Lacag waa la cafinaa la dhahayo malaha ilaa ay xalay lidhahay ani waa la cafinaa oo tol loo diray oo odayaal group isla saarneen WhatsAppka, ma fahmaysaa? Odayaal ciddeenna ah ilaa ay xalay koolaan saareen, anaga waaga iigu barye.
Waaya.
Marka hal haddii wax iiga siinaayo mar horaa la iga siin lahaa oo sheekadan ma dhaweyn intaan isjijiidanoono oo intaasoo qof ciiday u tageen.
Waaya, su-aasha ugu dambaysa weydiiyaa Koronta waxaa waaye, wax xal ah oo lacagtaas aga bixi karta ma heli kartaa?
Ani haddaa xal aa lacagta iskaga bixin kara aa heli karo, Abtidaahiro, waa kuu sheegaba, ani 11 qof oo kun ma dhex imaan lahayn.
Okay, laakiin ma ogta in lagu xiraayo marka?
Daahiro, mida kale Midaa kuu sheegaa. Midaa kuu sheegaya.
In lagu xiraayo ma ogta Haddaa xoola qabto?
Hadda xabsiga looma sameynin, ma ogtahay, eryaha in la geeyo.
Haye.
Ani gabadhan inta i keensatay Soomaaliyaana dhex imaaday. Hadday ani dadkeyga wax iga bixinayaan, sheekadan inta ma soo gaari lahayn, ma fahante?
Waaya.
Hadda maxaa la dhihi jiray, shalay ilaa xalay waxaa laygu handadaayay, maxaa la dhihi jiray, in lay dilaayo, in wax lay magaciisiyeenaayo.
Maya, lagu dili maayo, laakiin cadaaladda lagu horgeeyaa.
Maya, idhageyso Abtidaahir, idhageyso, midaa kuu sheegaya. Horta ani barasho wanaagsan, 2016-kii i caawisay.
Gabadha Daahiro ha hadasho.
Iguma aadan caawinin Lacag iguma aadan caawinin, ani keligeena ima aadan caawinin.
Isii hadalkeeda.
2016-kii bishii saddexaad intaa kula soo xiriiraa toddoba qoys oo jareerweyne oo nin lix nin maali toddoba nin xoog looga haysta aa usoo sii deysay. Maanta markii lee dhahaa aniga qolka Daahir Cali Soo waa lagu geenayaane, waa ku farxay, waayo meelo kale haddii hadda la dhihi lahaa waa lagu geenayaa, ma ogolaan lahayn, ma fahante? Haddii Xerig noqotona, haddayba xerig le oo lacag layga bixinayo, diyaaraa u haddee xabsiga looma sameyn eryaha in lagu xiro.
Seen kugu soo daayay? Seen kugu soo daayay dad 2016 ma dhawee?
Barnaamijkaas barnaamij kale waa anaa Maam Kuwiin u sheegaayo insha Allah hadhow, hadda ma raba inaan inta kaga hadlo.
Ma adoo Jowhar joogto mise adoo joogto Xamar?
May, Soomaaliyaan joogo, markaasaa Dubay ka imaaday. Kole aniga markii aniga laga soo tagana dee toddoba qoys oo jareerweynaha abaal kaaga haayo, rag xoog lagu haystay, ma xasuusan kartid. Waagaas waxaa aad loo isticmaali jiray fibra, aad loo isticmaali jiray fiber.
Yaa, waa runta, haa, hay, waa fahmi. Waayahay, marka okay, telefonkeeda lay soo diro taliska booliiska aan kugu wargelinayaa. Waa lagaa qoraya, warbixin lagaa qorayaa, kadib baa la fiirinaya. Sababtoo ah haddii hadda Soomaali aan kaga caawin lahay oon dhihi lahay gabadha hala caawiyo, waxaa meesha taalla inaad rabto inaad dadka blackmail garayso. Marka horena aad been sheegtay, marka dambena aad blackmail garayso. Mar gabadhan waxaan ka rabaa labadii rasiid ee lacag 10,000 ku dirtay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad taliska booliiska tagto oo mataqaanaa lagu soo hubiyo qofka hataa horta in lagu soo hubiyo waayo oo horta lagu soo arko. Sababtoo waxaa leedahay gabadha, waxaa leedahay markaa hadlayso waxbaan blackmail garaynaa, waxaas ani kama heli, waxbaan rakaataynaa, wax fiican maaha, ma fahamti? Marka kiiska saasuu noogu xiran yahay. Waxaan kaa rabaa labada rasiid, lacagtaada caddaynteedii. Gabadhaan ama ha laga bixiyo ama ha laga bixin, anaa kuu geeyahay maxkamad, lacagna kaa bixime. Haddaa cafinaysana qof Soomaalidu waay iska cafinaysana, adig go'aankaaga waay oo faataxada kaaga akhrin 10,000 kun, laakiin naaku rakaataynayso lacag aruurin maayo.
Ma cafinaayo, ma cafinaayo Daahirow, su-aalaan qabaa, ma cafinaayey codadkaani waxaanay sheegaysan see laga delete garayn karaa telefoonkeeda waxaan ku jiro?
Waxaan hadda ka hadlaa waa booliiska ka dilid garayhay.
Okay, inta meela u dirtaa dee lacal share garaysa.
Weliba furaa lagaaga soo qaada, anaa kusoo diraa warqadda furaa lagaaga qaada.
Meela u share garaysa dhow see lagu heli karaa hadday meel ku dirto lacag?
No, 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 haddii ay soo baxaan ayadaa loo ciqaaba. Haddii ay waxaas meel soo galaan waa loo ciqaaba. Meesha Soomaaliya sharciga laga sameeyey arrinta.
Video hadda waa idin sheegay ani video kale maa video uuraan leh 9 biloodaan ahay, maradan kor iskaga qaada, caloosha way soo godan intaa naasaya caloosha ifeedan. Video intaana qaabanahay waa hadda videogaas hadduu soo baxo Soomaaliya 11 qof aa qad ku jirto, markhaati ka noqda.
Ama ma samaynaysaa ma inaa gabadha blackmail garaysaa weli kuu qorshaysan ee Koronto?
Maya.
Gabadhii xoolaheeda ay qabto maa kuusii qorshaysan inaa ceebta afaafiso, codkeeda waxay afaafiso oo ku blackmail garayso?
11,000 inaa dhahaa rabaa, 11 qof aa dhahay.
Idhageyso Daahirow, aniga horta hadaayaa soo sheegay maanta dhan hadda hadalka waa la jiijiida hadii la dhaho waa sida margii oo kale. Africa joogaa, waqti dambe noo tahay. Aniga gabadhan horta codadka iisoo dirtay waxaa idin sheegayaa wax unbaa islaha ha ku hagaaga mooyaane, ani codadkaas maba haayo, wallaahi oo bilaa oo tala codadkaas ma haayo ani, waayo WhatsAppka iga halaabo waxaas dhan raacayba. WhatsAppna waa ogtahay, marka wax oo kaa halaabo wax kuu soo baxaya ma jirto. WhatsAppkeyga dibaa usoo update gareeyey, wax ku jirana ma lahan. Mideeda kale ani waxaa iga xiran wixii la iisoo diray inuusan gudaha iisoo galin. Marka maxaa diraa? Waxaa diraaya meesha maba yaaliinba. Ani waxaa isdhahay wax ku dadaa isdhahay, wixiina hadda way ii suurtageli waayeen. Laakiin waxaa idiin sheegaa gabadhan ani inaan codadna ka heenin, fiideogaas ee sheegaysana ayadaaba dib iisoo xasuusisayba inaanan ka heenin, ma fahante? Ayadaa qalqashay oo TikTok imaado mooye, anaga barnaamijkeena luuqa ku dhamaysan karnay, laakiin ayadaa soo qalqashoo imaaday.
Reer Shabeelle soo qabta.
Marka aniga wax video la dhaho ma haayo.
Reer Shabeelle soo qabta. Salaamaad tii soo qabta, salaamaad tii soo qabta. Reer Shabeelle soo qabta.
Daahiro, su-aal baan qabaa.
Haye.
Su-aasha qaba waxa weeye, maadaama gabadhan Koronto lacagtii ay ku baxday ay tiraahdo hadeertaana ma hayo, haddii tiraahdo gabadhan walaasheeda oo duniya, haddii tiraahdo lacagta qeyb baan kaa cafinayaa, ma ka bixin kartaa haaf? Weydii Daahiro bal.
Haye, ayada ka jawaabayso.
Okay, ani horta lacagta maanta haddii Daahirow carabka wanaagsan horta liisaanka iga dashid nalka liisaanka wanaagsan horta waa sadaqa, Daahirow. Maanta qofka markuu carabkiisa ku wanaajiyo, qof adi maanta xoolahaaga cunay oo haddana kugu inkiraayo, haddana kugu handadayo, ku dhahaayo ninkaaga codadaa ku xamanaysaa haayaa, baraha bulshadan ku keenaa, videogaagii ahaayaa ku dhahayo, ku handadayo, horta waxba ka cafin maysid. Horaan usoo dhahay ani taas waxaan cafinaya male, $1 ugu yar ani ma cafinooy.
Waay.
Agteeda waxba kama ahaan leh $10.
Ayadu ha sheegto maxay u diyaartay inay bixiso.
Agteeda kama ahaan leh, Maraykanaan jooga, waa shaqaysan lahay, laakiinsan kibirka iila dhaqantay aniga waxaa xoolahayga wax aan cafinaya ma lahan. Maxkamadan saan u imaadi leh waa.
Ha, okay, duniya Koronto maxaa bixin kartaa adna?
Koronto, maxaa bixin kartaa oo dadkan allada intaa halayga raadso Soomaaliha iyo halay dhex galo, anna intaan iska bixina?
Daahiro, ani waxaa bixin kara ma jirto. Ilaah baa horta deeqda haya, Ilaah baa bixiyo. Soomaali weynaan rabaa inay wax ii qabato, anna aan life soo galo oo wuxuu dad iigu soo tuuraan aan gabadhaan waxeeda ku siiyo. Laakiin haddaan dhaho waxaas intaasaa bixinaya oo balantii aa qabsadana la gaaro, kiiskan dib uu usoo noqonaya. Ani waxaan aan idin sheegayaa inaanan nus doolar xaaraan iga tahay. Cabada biskool haddii madaxa layga qabto, $20 ani ma heli kari.
Inaad online ka aruursaartaa.
Maya, haddii lay dhahayo wixii qasab ay kugu tahay, ilaan maxkamadaa saaranahay. Maxkamadda hadday i xukunto, waxay igu xukuntaa diyaar u ahay. Hadday hadda iiga bixinaysaan soomaalinimana iiga bixinaysiinna, waa idiin duceynaya, laakiin ana hadda wax aahaayo ma jirto, been ma sheegi kari.
Maya, runta Soomaalina waa kaga bixin lahayn arrintaasna waa wax fiican waay in laga shaqeeyo islaax, laakiin haddii ay meesha ku jirto inaad qof blackmail garaynayso, aniga waxba ku aruurin maayo horaan iyo gadaalba.
Ma maqashaa?
Aniga waxba ku lug yeelan maa haddiiba ay meesha blackmail ku jirto oo qofka la leeyahay waa ku blackmail garaynaa la leeyahay, aniga haba yaraatee lug yar ku yeelan maa, aan ahayn inaan cadaaladda kula raadiyo bas.
Maya, gabadha Sug, Harisho intaa Harisho intaasaa
Cali Sow,
Waa aqaanaa qof tiri Caafiya shaqaan galay, xoolihii baa iga lumay, waa dhibtooday, qofka dow yidhaahdo waa aqaanaa.
dhahayaa ogsiyo. Daahirow, kiiskan waxaa ku ciyaaray oo gabadha korontaha kaga ciyaaray wax kale ma ahan. Blackmailinka keliya kaga ciyaaray. Haddii gabadha ay walaasheeda aysan blackmailing garayn lahayn oo dhihi lahayd in adeera lacagtii ugu baxday maxaa xala, wallaahi oo bilahi tala waxaa aaminsanahay waa xalbaa la gaari lahaa.
Dairow, Dairow.
Ha.
Marba haddii qof horta aan qabiilkaaga ahayn oon wax kuu ahayn oo $10,000 ku siiya, hadduu Ilaahay og yahay in adeero qof lagu jisaaro blackmail lagu sameeyo ma ahan. Dumar saldhigyadeedoo dhan baa taqaanaa, askar u soo dir, ha laysku jibiyo, xabsi ha soo samayso, tanna ha dhaarato lacagta inay ka maqan tahay, aan u aruurin annagoo Soomaaliya, taana ciqaabteeda ha marto. Anuu saasaa qabaa, blackmail baa u soo galay.
Ani naagta tiisanaan ay America joogto, baasaboorkada sanduuqa uu ku jiro hadda intaan
Waaba intaaba iikaadi duniya, iikaadi inaadeer, fikirkayga xor baan u ahay.
Duniyo Sakariya waa ogaadeen wey, waa seedigaa wey.
Gabadhan Gabadhan dunyahana ha dhaarato lacagta inay ka maqan tahay.
Ani seedi kaliya iimatiin reer abtiya ay tiin naag reer Cabdullah ama reer Ismaaciil oo reer Caliya naas ka soo nuuga, ma fahante?
Aye. Inaadeer wanaagaagaa ka gartay, soo dhowo. Fiiri Daahirow abti, gabadhaana aan dhaarino, waa 3 milyan weeye, lacag badan ma ahan. Lacagta inay ka maqan tahay runtee tahay. Tanna xabsi ha samayso, tanna annaga aan u aruurino, waxaan u helna siino, waxna ha ka tagto.
Ma 2 milyan kaliya waa 2 milyan kooris wey taas.
Haddayba Haddayba black mailing samaysa gabadha, xabsi ha samaysa ayada.
Anigu wuxuu madaxa farxaddaa iga duushaba aniga mar hadduu qofka yidhaa waxbaan raakatayna qalbiga jawaaba wixii kale
Tanna wixii loo heli karaa ha la siiyo. Duniya adigana abti, duniya adigana abti, inay Soomaali ku siisa lacagta hadday noqoto, gabadhaa waxba ha uga tegine, Soomaalida wax uga tag.
Horta Daahir Cali Sow awow may maqashaa? Daahir Cali Sow ow, aniguna waxaan ku darsanayaa horta niyow gabadhan ku hortaagan.
Weji aan wax ugu tagay horta ayada weji aan wax ugu tagaan iimay dhiganin maanta. Run maal rabaa mise been? Qof umulaan ahay, shalay arsaaqad ugu dambeysay ilaa iyo maanta afkeyga arsaaqad ma saarin. Hindhahayga xalay wuxuu Ilaahay ogay inaan hindhaha isku qabanin. Ani cunug yaroo umulaa sariirtaan iigu jiro ii jiifo, ma fahantay? Marka saasaa u taagnaa adduunka stress iyo murugaan ugu necba, waan iska ilaalin jiray. Marka tanna waa igu dhacday, waxaan aniga cafinaya ma lahan hadday noqonaysa.
Waxaan ku weydiinayaa duniyoy, gabadhan may ku tiri fiidiyowgaagii iyo codadkaagii baan keenaya? Waa tan dhahaysa fiidiyowna kama hayo, codadna kama hayo. Ayadun baa hooskeeda ka sistee.
Waa inay waa inay
Muud baa ku jirtaa duniya, muud baa ku jirtaa.
Dagaalkan gabadhan waxay u samaynaysa, waxay rabtay sheekadan horta inay baabi'iso.
Almar suga ku degmada wada jiraan wacaya.
Sii wac, annagaa sheekaysanana.
Hulkow may maqlaysaa saaxiib? Hadda haddii gabadha Hadda haddii gabadha lacagta laga bixiyo, ayadana magaalaysan la yidhaahdo, waa qof bilaa abaala oo aan naxariis lahayn oo toban wajiila.
Iida maba inkirsano.
Black mailinka aniga qofka hadduu sameeyo, xitaa hadduu dhiig baxayo dhakhtar ma geeyo qofka black mailing sameeyo. Gabadhaana jeel ha loo diro, degmada yani ha laga wargeliyo, black mailinka kiiskiisa ha lagu qaado. Tanna wixii ay nooga tegi karta annagay nooga tegaysaa, inta kalena ha loo aruuriyo, ha la siiyo. Waa saa xal taa dhaamo ma laha. Laakiin qof shalay black mailing samaynayay, berrina adeer kuwa isku haya black mailing baa imanayo.
Horta Sakariyow, Gabadhu waa hooyo, ciyaal bay haysataa, in laisku jebiyo xabsi la geeyo caqli maahan, waxbaa ka daba qaylinaya.
Kiiskooda la gelaya.
Midda labaadna waxa weeyaan, ayadoo hadda afkeeda saan ka hayna waxay lahayd yacni waxba ma hayo, fideona ma hayo, codadna ma hayo. Gabadhan ayadaa hooskeeda ka sistay. Marka duniya waxaan dhihi lahayn dee hanala saa'irto, annaga annagoo Soomaaliya xataa dhiibayna.
Maya, horta ma ugu hanjabtay baa meesha taallo, ma ugu hanjabtay?
Tanna ha lasoo hubiyo Rasiidkiina aan helno yah.
Horta hanjabaad sooma imanin.
Hanjabaaddu way timid, ha, waa sax, hanjabaaddu way timid.
In adeero black fiiri, waxyaaba adduunka waddan sharci leh inaad joogtaa laga yaabaa, waxyaaba aan la saboodgaraynin baa jiro, black mailing, magafe, waxaasoo dhan xal il looma raadiyo. Waa wax adiga kugu soo laabanayo dhulkooga fahmaysaa?
Fiiri niyo Horta Zakariya Uji iyo dhammaantii maxkamadda, niyo horta mid baa jirta. Ana waxaa aaminsanahay labada gabdhood, laba gabdhood oo saaxiiba oo si lilaahi isku aaminay. Gabadha weliba Duniya waxay tiraahday marka xilligan walaca ahaa waa xilliga ugu xun ay gabari marto, xilligaasoo dhan qofka ku nafisi jiray qof waa u matagay bay tiraa, wax walba gurigeygaan uga sheekeeyey, wixii bay maanta igu rakaataysay gabadhan Duniya ah. Wixii bay regret maskaxdeeda waxay leedahay qofkan saaxiib ka dhigtay oo walaal ka dhigtay oo ehel ka dhigtay oo qaraabo ka dhigtay inuu maanta saan ii gelayo. Hadda qof dambe, gabar dambe saaxiib lama noqonayso Duniya, maba aaminaysaba, wayba ka qalbi jabtayba gabdho dhan.
Oshilow, Oshilow, horta waxaan rabaa.
Sugde Harashow, harashow, sugintaa dhameeyo.
Horta rasiid ma lahayaa niyo soo soo rasiid ma haysaa?
Koronto waa rasiidka Rasiidka waa la diray koronto.
Soo rasiid ma haysaa intaanan shakiyaa.
Koronto harashow waa dhehe dhameeyo in adeer intaa dhameeyo. Koronto, adiguna in adeer waxaa ku khaldan tahay, maadaama lacagtii gabadha walaasha ay kugu tagtay, waxay ahayd gabadha walaasha oo saaxiibtinimadayna ka dhaxayso inaas inta sug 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 Sakariya Sakariya sug.
Qof aan kugu qabiilahayn ka waran oo 10,000 kuu dhiibay.
Waa isku qabiil labada gabdhood, waa isku qabiil. Hal mar aa dhama dayrdiin aa dhameeyo, dayrdiin ugaas aa dhameeyo hal mar.
Marka yay kala yihiin labada gabdhood?
Labaduba waa reer Shabeelle. Duniyana ogaadeen baa abtiyaal ogaadeenna baa qaba.
Iyo reer Shabeelle Midna waa madow, midna waa fiican tahay. Maxaa qaldan?
Dee waa u dhalasho.
Tan cad ogaadeen ba abtu ah nacala shido.
Midna Maraykanka joogtaa, midna Afrikay joogtaa.
Dhiiggii ogaadeen bay wadataa, midna waa iska jiriirta caadiga.
Ta kalena Mareexaan baa dhalay ama Majeerteen waxay la mid.
Maya, maahe, maya, maya, midna Afrika.
Reer Shabeelood iska dhala.
Shareer tahay.
Sidee marka Duniyo Jareer ku noqonaysaa, Zakariya Ojina uu Daarood ku noqonaya isagoo
Dee Majeerteen baa dhalay Duniyo, intaasaa iga rabtaa, Daahir Diiniyow? Nacala ummak, annaga na wareerinaysaa.
Teeda kale, Daahir Diniyo, mid kuu sheego, midna qaaradda qabow iyo barafkay joogtaa waa Duniyo, midna qaaradda madow Afrikay joogtaa waa Koronto, si toos. Laakiin marka isu kaftan intaas kaftan bay ahayd, intaas kaftan bay ahayd.
Maya, wixii kaftana waa Laakiin aniga dhiiqada cid iga badisa male. Gadaal iga badisa.
Ma Sakriyo Sakriyo, sughaye in adeer Koronto, adiguna in adeer Koronto waxaa ku qaldaneed inaa gabadha in adeerta blackmailing waxaa la aadid, inaa iyada u tagtid oo u hoyatid oo tiraadid ina adeeray Raali noqo, sii daa in adeer.
Oslo ma ii kaaga dhacay. Haa, horta anugu saan u arko haarish ahaan Koronto wax walba waa ogoshahay. Waxay tiri blackmailinka waa sameeyey, videogii waa jiraan, codadku waa jiraan. Gabadhaasina Duniyu siday wax u hadashay oo dhan bay sheegtay. At the same time waxay tiri magacyo lacagta 10,000 ee doolara waxaan ugu kala diray bay tiri magacyo nin kale leeyihin oo anigu ciyaal baan leeyahay.
Duniyo, waraaqada Rasiidka ii soo dir, nambarka waa haystaa.
Haa, Rasiidkaan rabnaa Duniyoy. Ayada tan laftirkeeda korontada ee cadaysata ee ku haysa lacagtii waan qaatay laftirkeeda, ayada waxaan ka rabnaa wax cadeymaa inaynu soo dirtay inay lacagtaas laftirkeedu haysa ay qaadatay, saan annagu haddaan Soomaalina aan uga bixino. Mana maqlaysaa, Korontoy?
Maya, way qaadatay gabadha, ma
Mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Hal mar, habar kuweyne, hal mar inaan hadlaa rabaa.
Ku soco.
Marka soo wiilkan ka dhawey wuxuu yidhi qaaradda madoobaan joogtaa. Waa run, qaaradda madoobaan joogaa. Lacagtan aniga waxaa liisoo diray 2023-dii ahayd. Haddeer aniga right taleefon cusub waa wataa, waayo Soomaali taleefanada waa la iska dhacaa. Ani taleefonkeyga datuugaa iga dhacday, ma fahantay? Hadda ani wax aan haayo oo codad ee maanta mid ah ee lacagtii iigu sheegayso ay igu leedahay lifeka ka shidaaya codadka ani adi lacagta noogu dhex mareen. Weliba xitaa iyadii ima soo dirino, walaasheeda midii i caynaysaa iisoo dirtay, ma fahantay? Taleefankeyga anigu waa layga dhacay, cadeemaha badankoodaba ayada dhinaceeday jiraan. Midda kalena aniga wixii maba inkirsaniba. Tan kaloo xigto, aniga inaan rakaateeyey, hadda waxbaan islahaa ha kuu hagaagaana mooyaane, waxna kuma rakaateynin ani. Midda kale codadkii maba haayaba. Fideogana markay uurka laheeday ahayd, aniga taleefankeyga wax iima soo galo. Maxaa la dhihi jiray, adiga waxaa u malaynayaa taqriiban sanadkan bilowgiisi waxaa igu xirnaa 24 hours.
Malak, Koronto, hadalka adaa ku wata. Adigu xagee joogtaa, Adigu xaggee joogtaa, Koronto?
Ani Soomaaliya joogaa, Muqdishoa joogaa, Madiina right joogaa.
Okay, iyadana Maraykan bay joogtaa miya?
Ii kaadi, Daahir Diino, su-aashaanaa weydiiye. Duniyoy, adigu hadday Koronta tiri anigu mobilkayga labada
Midda kale dadka iisoo qorayaan sixir sixir.
U kaadi, u kaadi. Duniyo, adigu wax caddeemaa ma haysataa? Marka waatan Koronta waxay tiri mobilkayga waa horaa ugu dambeysay 2023-kii. Shirkadaa laga daba tegaya laftirkeedu, Daahir Calasow, shirkadaan u diraynahay. Muudka ka soo bax, muudkaad ku jirtaa.
Ilaahay u hadlo, i dhegeyso.
Horta hulka waxaa caddeyn la raadiyaa.
Horta ma haddaan xag Ilaahay u hadlo mise haddaan u hadlo Xoolaa iga maqan oo waxba igama gelin. Aan horta xag Ilaahan u hadlayaa. Taleefonkaas inuu
Dee maya, inaadan caddeyn waxaa la raadiyaa marka wax laysku dafirsan yahay, hulkow. What are you talking about?
Waxa la isku dafirsan yahay.
Iyada xoolaheeda, iyada wixii way tirsan tahay. Xoolaha waa xoolo xalaal eh, xoolaha waa xoolo loo soo dhididay.
Maya, aniga caddayn anaa u
Qofkaan
Sakariyow Sakariyow, Xoolaha la aaminsan yahay baan aamini la'ahayno.
baahan, anaa u baahan caddayn.
Ha, Daahir Calasow wuu u baahan yahay.
Aniga caddayn anaa u baahan.
Ayadana way tirsantahay tana.
Marka Daahir Calasow ay yidhaahdo waan u baahanahay marka.
Gabadha soo diray.
Okay, dee anaguba meesha waan joognaan ka shaqeynaynaa, soo
Dee adigu yaa marka maxay tahay miisaanka aad isi saartay adiga lagugu raadinayo rasiido?
Horta ani xag Ilaahay haddaan u hadlo, gabadhan inuu taleefon ka halaabo aniga way ii sheegtay, laakiinse aniga lama joogi, agteeda ma joogi, ma hubo inuu ka halaabay in kale ma sheegi kari, laakiinse afka way iiga sheegtay inuu taleefonka ka halaabay.
Inuu halaabaa qayb.
Telefonkeeda police stationka ugu dhow baa la geyn karaa.
Abaayo, waa isku qalqashay.
Intaadi abayo police stationka ugu dhow baa loo diri karaa, telefonkeeda waa la baari karaa gabadhan, big deal ma ahan.
Waa isku qalqashay, wuu iga halaabay. Taleefonka waa Dhegeyso, aniga taleefonka waa iga halaaba maku dhihin Duniyoy, waa isku qalqashay. Ee waxaan ku dhahay taleefonkeyga waa la iga dhacay. Waa taa i tiri beryahan waa ku waayay, xaggee ka baxdaa ku dhahay, taleefon ma haysti aniga, haddaa xasuusato.
Sug Duniyo, waxaan ku weydiinayaa gabadhan sidaa hadda u hadlaysa maskiin ba u egtaa? Ma sidaas bay markay WhatsAppka iyo kolka kaala hadlaysa, ma sidaas ba?
Hore horta loo dhahay indho run bay ku ooyaan, ilmana habartooda kowdhe.
Haye.
Gabadhaan hadda naftiyaa hayso waan dareemooyaa. Haddee marka hore saan ila hadli lahayd inta ma imaan lahayn sheekadan. Markii hore saan ma ila hadlaynin may.
Ma ani gabadha 2006-dii aan soo xirtay tiri oo iyadoo Imaaraad ka tagtay oo iyadii qoysas la haysto waa caawiyey. Waa meeqa sano ka hor? 8 sano ka hor wey.
Maya, 2016-kii waa bishii saddexaaday ahayd.
Ha, Fiiri.
Febra kaagala soo xiriiray arrinkaa anaa kuu sheegay, Daahir, oo hadda meeshaan ha noogu furin.
Hadda kiiskan aan ku jirno ii dhamaystir taas anaaba kaaga mahadceliyaba.
Marka haddana caawo wallahi say oyseen waa ka bixi lahayd, laakiin haddii hanjabaad meesha ku jirta iyo blackmailing, anigu waxaas waaba necbahayba qof lagu sameeyo.
Ayada markaan wareysta Daahiro oo waxay tiri kiiskan lacagta 10,000 kunan ku dadayoon ku qarinayay.